Google AdSense Africa ma ka shaqeeyaa? Soomaaliya ma ka shaqeeyaa? Kenya ma ka shaqeeyaa? Ethiopia ma ka shaqeeyaa? Su-aashaas, saaxiibaya, maalmo badan baa lasoo weydiiyaa. Waxaa rabaa marka video insha Allah inaan kaaga jawaabo oo baaritaan badan aan ku sameeyey iyo inay xaqiiq tahay inuu Afrika ka shaqeeya aan kula shargalay insha Allah. Saaxiib yaal, horta marka hore waa idin salaamay. Magacayga waxaa la Gelo Bashiir. Saa la socota channelka, maalin waxaan uga hadlaa qaab kala duwan online-ka looga shaqaysto. Haddii aad jecesha arrimahaas, nagu soo bir insha Allah, subscribe saar, update badan baa helaysaa. Qaab af Soomaaliya baa runtii usoo gudbinaa wax kastoo online-ka laga faa'iideysan karo. Aniga runtii aan ku shaqeeyo iyo kuwo kale xitaa aan ku shaqeyno, fikrado kale waa idiin soo madhigaa. Qofkii raba, laga yaabaa dad badan inay ka faa'iideystaan. Dabcan dad kheyrna way ka faa'iideystaan, way ila soo xiriiraan. Marka maanta waxaan rabaa su-aasha inaan ka jawaabo, saaxiibayaal. Horta Google AdSense waa maxay? Dad baana fahansaneyn Google AdSense. Saaxiibayaal, Google AdSense waa service ay bixiso shirkadda Google-ka oo dadka mataqaana publisherska ama contentiga iskale bay lacag siisaa. Haddii ay YouTube leedahay, meesha lacagta lagaa siinayo waa Google AdSense. Waa inaad akoon ka samaysatid YouTube-ka, linkigiisa aad ku xirtid, soo verify garaysid, address aad gelisid. Marka address gelisid, soo feegtid, markaasaa lacagta lagu ziriya, kadibna bangi aad gashay lacagta lagu pay karayo. Dadka bloggerska anoo kale, saa ogtiin, website baa leeyahay, blogging baa sameeya, Google AdSense article badan website-ka baan ku qoraa, lacag baa ka sameeya, website-ka xaysiis badan baa ku furan. Marka haddii aad bloggerta ama hadda yarta inaad noqoto kale blogger oo kale, sidoo kalena waa ka faa'iideysan kartaa. Anaa koorsada bixiya dabcan bloggerka haddaa u baahanta. Xataa website-ka hadda waa sameynaa, dhalinyarada website-ka waa sameynaa, koorsiga waa barnaa. Waa xirfad runtii lagu shaqaysan karo, maantana aad u fudud, weliba af Soomaali aad artikalada aad ku lacagna aad kaga sameynaysa. Marka waa si lamid ah, haddii aad website leedahay, waa inaa sidoo kale Google AdSense account aad ka samaysataa, linkiga website-kaaga aad ku xirtaa, adresskaaga aad soo xaqiijisaa. Marka su-aasha hadda imaanaysaa, Africa ma ka shaqeeya? Horta saxal waxaa soo xaqiijiyey wadamadan kale ah Kenya, Ethiopia iyo Rwanda iyo South Africa iyo Nigeria in ay ka shaqeyso Google AdSense, oo maba u baahnidba adress qurba ah inaad gashatid haddii aad wadamada joogto ama qof asxaaba uu ku yaho kale. Marka waxaa gashanaysaa adresska magaalada aad joogtid, xaafadda aad joogtid baa runtii gashanaysaa. Warqad baa kugu soo dhactaa boostada, oo boostooyinka magaalada hadda Nairobi kale haddii aad joogtid, dabcan boosta weyn bay leedahay. Boostadaas waxaa kasoo furanaysaa mataqaanaa koota yar ah ama mataqaanaa daaqad ama waxay noqoto boxka, adress baa kasoo qaadanaysaa. Adresska adaa iskale, bishii lacag baa la qaadan. Malaysia baana kusoo arkay dhalinyarada America u socdo iyo Maraykanka waa inay adress ay samaystaan. Malaysiana waa sida mostly Africa oo kale xagga adress, sidii mataqaana Yurub oo kale ma ahan. Hadda Yurub qofka adress uu leeyahay, qof kasta gurigiisa adress. Marka warqad haddii lagu soo diriyo, gurigaaga bay kugu soo dhacday ama mail boxkaaga bay kugu soo dhacaysaa. Laakiin Malaysia saas maahan, iyo Africa waa isku mid. Marka waxay sameeyaan dhalinyarada boostada waxay ka samaysanayaan mail box. Marka kootadaas aad ka samaysay, halkaasi adress dheer baa lagu siinayaa, boostada meesha ku taalo, xaafadda ku taalo, magaalada, gobolka iyo wadanka. Adresska marka baa loo diraa meel walba. Marka halkaas lagugu soo hagaajinaya haddii document lagu soo diriyo iyo haddii warqad lagu soo diriyo. Marka Kenya way leedahay, Ethiopiana way leedahay, Rwanda way leedahay, Africa maca mostly way leedahay. Marka insha Allah AdSense Soomaaliya wuu ka shaqeeyaa. Waa sababta dee YouTuber badan oo Soomaaliya jooga ay u shaqaystaan. YouTuberada Soomaaliya ayaga xal bay sameeyaan, ama Kenya raadsadaan ama qof qurbaha jooga adresskiisa bay raadsadaan oo si jecel yihiin bay raadsadaan. Marka waa laga shaqaysan karaa Google AdSense haddii Africa joogto. Wax excuse ma lahan, kaliya waxaa u baahanta adiga skillkii haddii aad baratid, inaad mataqaanaa xirfadii baratid, aad ku shaqaysa. Fursadahan insha Allah ha laga faa'iidaysto. Anigana saa ogtiin oo koorsooyin baa ka sameeyay bloggingka dhammaystiran oo Google AdSense diyaarsan, maadaama anigu aan ka shaqeeyo xirfadaasan, aan waxa weeye runtii aan si fiican ugu shaqeeyo, idinkana waa idin faa'iidaysa. Ogtiinba service badan baa sameynaa, sidoo kale website-yada waa sameynaa dhan kasta leh. Insha Allah saaxiibayaal, su-aasha inaad kaga jawaab baa u maleynaya. Google AdSense wadamada qaar Africa wuu ka shaqeeyaa, waana laga faa'iidaysan karaa. Aad baa idin salaam saaxiibayaal, waa mahadsantihiin.